Horta marka ugu horeeya waan ku salaamayaa, dhegeystayaashana waan salaamayaa. Hadalka maanta aan ka jeediyey Chatham House, oo ah runtii meel caana oo Ingiriiska aad iyo aad caan uga ah, wuxuu ku saabsanaa afar qodob buu ku saabsanaa. Qodobka hore wuxuu ahaa ahmiyadda ay Somaliland ay u leedahay international, maxaan dhahdaa, relationska iyo international politicska. Ka labaadna wuxuu ahaa xiriirka naga dhexeeya innaka iyo wadamada aynu jaarka nahay. Ka kalena wuxuu ahaa xiriirka naga dhexeeya innaka iyo Soomaaliya. Ka u dambeeyana wuxuu ahaa xiriirka naga dhexeeya innaka iyo Imaaraadka iyo wadamadan ku yaala Gacanka Carabta. Runtii waxaan rajeynayaa inay mataqaana dadka u waadixiso hadalkii uu dadka u waadixiyo, u caddeeyo mowqifka Somaliland iyo nooca heshiisyada aanu galay innaka laftigeenu, mataqaana, oo aan rajeynayo runtii inay noqdaan kuwo innakana faa'iideyn noo leh dhinac walba marka laga eego, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca istiraatiijiyadda, gobolka laftigiisa runtii faa'iido u leh, oo guud ahaanbaba innaka, maxaan idhahdaa, ciddaynu heshiiska la gallay iyo gobolka labada dhinacba, maxaa idhahdaa, badda cas. Runtii waxaan doonaya inaan waadixiyo shakiga laga muujiyey social media iyadoo lasoo xiganayo hadalkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka ee odhanayay maxaynu jiray tafaahum amba inuu jiray ka qaybgal heshiisyadaynu gallay uu ka qayb gashay Soomaaliya amba madaxweynihii hore Soomaaliya uu ka qayb galay. Annaku intaanu ognahay cid kale oo ku jirta heshiisyada oo aan ahayn labadeena daraf ma aanay jirin. Meel kaloo saxeex saddexaad uu runtii uu ku qoraa oo la saxeexayay runtii ma aanay jirin. Arrin buu ahaa labadeena inoo dhexeeya. Heshiiskaanu gallayna waxa weye waa mid labadeenaba inoo danaynaya, waa heshiis daneyd weeye. Marka in sidaa lagu kalsoonaado loo ogaado ayaan runtii aan doonaya. Waxaan rajeynaya cid walba inay soo dhaweynayso wixii dee dan u ah dadkeena. Heshiiskaasi waa heshiis dhaqaale weeye, waa heshiis shaqa abuur weeye, heshiis maalgashi weeye. Marka runtii caalamka oo dhan inuu soo dhaweeyo weeye, cid kasta oo dee dan kale horumarka Somaliland guud ahaanba, nabadda iyo, maxaan idhahdaa, horumarka bini aadamka guud ahaanba ciddii danaynaysa waa arrin ay tahay inay soo dhaweyso. Waxaa runtii la yaab lahaa in mataqaana Soomaaliya ay arrinkaa ay hortaagtay amba ay ka muujisay, maaragtay, diidmo ay ka muujisay. Waa arrin runtii waa la yaab leh, waa wax wanaagsan ay tahay cid walba inay soo dhaweyso.